Haddii aan dib ugu yar laabanno dhacdooyinkii ka dhacay sanadkii hore adduunka guud ahaanba, marka magaalada Boorama timaado, magaalada Boorama sanadka waxay ahayd sanad aad u wanaagsan, sanad jawigu wacan yahay, dadku aanay colaad iyo waxba isku qabin. Waxay ahayd sanad midnimo oo inta badan ugaas la soo dhaweeyo, madaxweyne la soo dhaweeyo, madaxweyne ku-xigeen la soo dhaweeyo, iyo weliba dhallinyarada oo iyaga laftoodiisa soo dhaweynaya, iyadoo markii ugu horraysay inay isduwaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolkan Awdal laga dhigay nin ka tirsan dhallinyaradii ee joogaysay gobolka. Waa gartay. Sidoo kale dhacdooyinka ugu waaweyn dalka ka xasuusan karo waxaa ka mid ah booqashooyinkii madaxweynaha iyo hoggaanka sare ee dalka Somaliland uu ku tegey dalka Turkiga, halkaasoo ka bilaabmay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo la doonayo in horey loo sii wado. Hase ahaatee ilaa iminka aanay jirin iyo fafaalo ah in wax cad si deg dega loo gaari karayo. Dhacdooyinka kale ku xasuusta dhinaca bariga Afrika haddii aan soo qaadno, horta Etoobiya, Jigjiga waa markii ugu horreysay xuska shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya lagu qabto, iyadoo xuskii sideedaad ahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, Jigjiga. Sidoo kale bariga Afrika dhacdooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah xarunta Westgate, iyadoo 4 maalmood la iska dagaalamayey oo muddo aanu ilaa habeen iyo dharaar annagoo daawanayna aanu islahayn goormaa raggan lasoo qaban doonaa raggan, laakiin ilaa hadda aan la garanayn wax alla waxay ahaayeen, oo sababtoo ah meesha 4 maalmood oo dhan bay koox yar oo group iska dagaalamaya, inkastoo markii dambe ay sheegteen kooxda argagixisada ee waddanka Soomaaliya ee argagixisada ay ku tilmaameen iyagu ee ah Al-Shabaab ee dhalinyaro diimeedkeena. Sidoo kale waxaa, maxaan ku dhahdaa, dhacdooyinkii ugu waaweynaa la xasuusan karaa midii ugu raadaynta weyneyd adduunka sanadkan oo ahayd aaskii ugu weynaa ee qarniga kii lagu tilmaamay inuu ka dhacay waddanka Koonfur Afrika, kadib markuu dhintay hogaamiyihii hore waddanka Nelson Mandela oo noqday mid taariikhdiisa la koobi waayey. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 130 hogaamiye. Waxay ka badnaayeen madaxweyneyaashu ilaa 70. Waxay sidoo kale ilaa iyo 40 ra'iisul wasaareyaal ka badan iyo hogaamiyeyaasha kale, hadday noqoto dhinaca caqiidooyinka diimaha.
Raxiim. Waxaan haddii aan dib ugu noqdo sanadkii tegey ee 2013 oo aan kasoo gudubnay, iminka ay tahay 2014, sanadkaa runtii waxaan ku xasuustaa gaar ahaan gobolkan Awdal ee Boorama waxaa ka dhacay horumar aad u ballaaran dhanka waddooyinka, dhanka waxbarashada iyo isboortiga. Waxaan ku xasuustaa sanadkan waa markii ugu horreysay Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, uu yimaado waddanka oo ina ka dhacdo magaalada Boorama soo dhoweyntii abid ugu ballaarnayd ee qof lagu soo dhoweeyo. Waa markii ugu horreysay aw sheekh ka mid ah sheekhinta gobolka degan ama caalim Qur'aan ah aw ku guulaystay caalamul islaami, macalinka ugu fiicnaa caalamul islaami. Taasina ayaa tahay guul soo hoysay gobolka Awdal oo au ka soo jeedo sheekhaas, oo isaga laftiisa si ballaaran lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale sanadkaa waa adduunyada, taariikhda adduunyada waxaan ku xasuustaa waxaa adduunyada ka baxay spiritual leader lagu magacaabay oo ahaa Nelson Mandela, oo adduunyadoo dhani maamul iyo dhallinyarba loo kacay 10 cisho halkaa la xusayay geeridiisa oo laga sheekeynayay waxqabadkiisii, oo runtii lagu xasuusto iscafinta dadka lagu xasuusto. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa sanadkaa tegey waxyaabo aad u badan oo haddee dhanka isboortiga oo wax laga bedelay isduuyo hore oo wax badan qabtay oo isboortigii ka tegey, isduwo cusubna oo ah qof waxqabad ballaaran samayn kara.
Haddaan ka yar hadlo saddex qodob, Somaliland gaar ahaan ka Awdal waxaa dhacay horumar aad u badan baa dhacay, oo waddadii jidkii Dila iyo isku xidhiyey Boorama ayaa la dhameeyey, oo Ilaahay baa mahadleh. Magaalada dhismayaasheeda iyo horumarkeega aad buu u socdaa. Waxaa kale oo jirta xaggii populationka aad baa loogu badanyay magaaladiiyo way kortay oo horumar ballaadhan bay gaadhay, insha Allah. Waxaa kaloo la sameeyey Somaliland dawga Ceerigaabo ayaa la dhagax dhigay oo hadda socdaa dhismihiisii oo la bilaabi doono, insha Allah. Dawgan maxay leenahay xaasilayda inta laga bilaabay ilaa Lowyacadana waa la gaadhsiin doonaa, insha Allah. Ree Awdal maanta waa mid, waana horumar bay u kaceen, guul bay iyo sanadkana ugu curtay. Inaan guusha gaadhno ayaa sanadkan 14-kana rajeynaa. Sanadkii tegey waxaa kaloo ku xasuustaa horumar badan ayaa ka dhacay waddanka. Waxaa la isku bedelay barasaabyadii gobollada ayaa la isku wada bedelay. Waxaa kaloo jirtay Hay'ado iyo waddamo badan oo ballan qaaday inay Somaliland wax ku soo kordhin doonaan xagga horumarka ganacsiga, maalgashiga kala noocyadiisa kala duwan. Aad aad iyo aad baan sanadkaa u xasuustaa.
Sanadkii tegey waxaan ku xusuusanayaa sanad fiican oo wanaagsan oo soo maray, oo maxaan udhahay, sanad aad aad noogu wanaagsan. Waxaan ku danaynayaa nabad iyo barwaaqyo, bashbash iyo doorashadii tegtoo si fiican noogu soo dhacday.
Sanadkii tegey waxaan ku xasuusanaa wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u wanaagsanaa. Sanad wuxuu ahaa saameyn badan lahaa oo noocyo badan leh, ha u badnaado xagga wanaagga. Aniga ahaan wuxuu ahaa sanad aad iyo aad iigu wanaagsanaa. Waxyaalo badan ayaa ii suurta galay sanadkaas. Sanadkan cusubna waxaan rajaynayaa sidaa iyo siday uu ahaa sanadkii hore iyo si kasii wanaagsan.
Waxyaabaha gaar nafsiyan ahaan, Xuseen, in adiga aad u xasuusato maxaa ka mid ah?
Kolley waxyaalo badan baa jiray, laakiin waxyaalaha gaar aan u xasuusto waxaa ka mid ah wuxuu ahaa sanad wuxuu ahaa, waxay ahayd waxa kolley aniga aada ii farxad geliyey oo aan hadda
Ana sheegin.
Sheegi karin.
Maad mahadsan tahay.